Si aan u fahanno kalluunkii boodboodka badnaa inuu maanta maqli Maraykan ku dhex jiro dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya, bal aan dib u yaro milicsano halkii uu dabaasha ka soo bilaabay. Sawirkan koowaad ee idiin muuqda waa laba nin oo ilmaadeera, Maxamed bin Naayif oo 61 jira, dhaxal sugihii hore aqalka Riyaad. Midka tadaawaca iyo gacan dhukashada samaynaya waa Maxamed bin Salmaan oo 35 jira, dhaxal sugaha ahna wasiirka gaashaandhigga Sacuudi Carabiya. Munaasabad bishii Juun 2017 ka dhacday qasriga looga arrimiyo dalka Sacuudiga ayaa Maxamed bin Naayif lagu sanduleeyey inuu dhaxalka uu cimrigiisa sugayay ku wareejiyo wiil uu dhali karo. Maxamed bin Salmaan dadkeena galbeed waxay u yaqaanaan ama ugu yeedhaan MBS. Tan iyo markii uu xilka la wareegay wuxuu qaaday tallaabooyin xawli ah oo ay ugu horeyso in la tuujiyo islamarkaana la ballaariyo xurgufta faca weyn ee dalkiisa kala dhaxaysa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Si uu damacaas ugu suuro galo, wuxuu xulufo la noqday maamulkii hore Aqalka Cad ee Maraykanka ee uu hogaaminayay madaxweyne Donald Trump. Siyaasadiisa dibadda keliya ma uusan ku koobin ee gudaha dalka, gaar ahaana qoyska qasriga madaxtooyada ayuu ku tijaabiyey awoodo xilkiisa ka baxsan oo aan horey loo adeegsan. Wuxuu qaaday olole loogu magac daray xaalufinta musuqmaasuqa. Wuxuu xabsiga u taxaabay isla jeerkaasna jeebeeyey boqolaal ilmaadeertiisa. Xabsiga Aala Sacuud ma aha xabsiyada aynu naqaanay ee dunida ka jira. Dembiilayaashooda waxaa lagu xidhaa mid ka mid ah hoteelada dunida ugu qaalisan uguna nashqada qurxoon, sida kuwa la dhaho Five Star Hotel, Ritz Carlton, Riyaad KSA. Qofka aan ka hadlayno ee musuqmaasuqa maaliyadeed ka hortegaya waa xariif isagoon 30 jir gaadhin iibsaday guriga dunida ugu qaalisan oo uu ka dhiibay in ka badan 300 milyan oo dollar, wuxuuna ku yaalaa tuulo la yidhaahdo Louveciennes oo ku taala duleedka magaalada Baariis ee dalka Faransiiska. 450 milyan oo dollar ayuu ku iibsaday sawir gacmeedka Leonardo da Vinci. Cunugan caalamka ka dhaadhicinaya inuu musuqmaasuqa maaliyadeed cirib tirayo wuxuu 500 milyan oo dollar ku iibsaday doon yar oo ah kuwa raaxada. Ha inoo dambeeyo kharashka uu ku tunto, aan dib ugu laabano qorshayaashiisii bilowga hagardaamada dalka, diinta iyo dadka Carbeed ee Sacuudiga oo la iska taagay qiilana wiilana. Si uu u kasbado quluubta shacabka, wuxuu qaaday tallaabooyin culayska bulshada Sacuudiga saarnaa looga khafiifinayo. Wuxuu soo bandhigay dabacsanaan, wuxuu hoos u dhigay awoodaha qoyska boqortooyada, wuxuu xadiday awoodda askarta diiniga ah ee dadka ku xuli jiray habdhaqankooda, wuxuu sare u qaaday xuquuqda haweenka oo ay ku jirto xuquuqda wadista gawaadhida, wuxuu ballan qaaday khamriga iyo khamaarka in la cashuuri doono, dadkuna ay cabbi doonaan. Wuxuu marti qaaday fanaaniin heer caalami ah ayna ka mid ahaayeen Mariah Carey, Rihanna iyo Nelly. Dadka Sacuudiga oo awal u laba diblaysnaa sharciyadda Maxamed bin Cabdilwahaab, misena dhaqdhaqaaqyadan waxay uga dhigan tahay horumar iyo casri uu isagu horseeday. Kasbashada shacabka iyo istuska caalamka inuu xambaarsan yahay aragtida reer galbeedka wuxuu ka garab waday dib u qaabayn uu ka sameeyey haykalka dowladda Sacuudiga. Qaab dhismeedka dowladda Sacuudiga qaab qariban ayuu u samaysan yahay. Qoyska qasriga Aqalka Cad ee Ala Sacuud oo aan tiro cayiman lahayn iyo golaha wadaadada muslimiinta macangaga ee Wahaabi Clerics. Qoyska qasriga iyo wadaadada macangaga ah waxay dejiyeen sharciyo aysan iyaga ku dhaqmin, taa beddelkeedana waxay ku dadaalaan inay dunida islaamka ka dhaqangeliyaan. Maxamed bin Salmaan wadaadada Wahaabiyada ayuu awoodda ka xayuubiyey, xabsigana wuu taxaabay. Tallaabooyinkaas ka dhanka ah qoyska qasriga iyo wadaadada macangaga ee Wahaabiya waxay ka dhigtay inuu tabartooda tusay. Tubta dhaqaalaha iyo dhismaha Sacuudigu waxay ka mid tahay bandhigyada Maxamed bin Salmaan uu ku gilgilay saaxadda siyaasadda dunida. Wuxuu labada gole hor keenay qorshayaal ay adag tahay in la liqo oo ay ka mid ahaayeen in Sacuudigu ka quustaan aragtida ah in noloshooda idilkeed ku tiirsanaado shidaal shisheeyaha loo iibgeeyo. Wuxuu iclaamiyey inuu soo gebagabayn doono wuxuu ugu magac daray Sacuudi Oil Addiction. Wuxuu soo bandhigay qorshe magaaleed cusub, New Town Plans, looguna magac daray Higsiga 2030. Wuxuu ku qeexay in baahi loo qabo sidii ay kaalin uga qaadan lahaayeen sare u qaadista ganacsiga, horumarinta dhismaha, kobcinta awoodda militari ee gobolka, xoojinta tamarta iyo isbeddelka cimilada.
Waxaasoo dhan wuxuu sabab iyo daliil uga dhigay 2014 markii qiimaha shidaalka Sacuudigu hoos u dhacay, qaracan weynna uu soo wajahay oo ay ku sigteen in badhaadhuhu iska tooreeyo, fakhriguna uu albaabka kusoo garaaco, maadaama shidaalku yahay isha dhaqaale ee keliya. Waayadeed noloshu waa baasiin shidaal keliya. Dhulka Sacuudiga xataa qodax kama soo baxdo. 35 jirkan howlgalkiisa iyo hadafkiisa maxaa hakadgelin kara? Dhowrkii caanamaale ee u dambeeyey wargeysyada iyo wakaaladaha wararka waxaa mowduuc u ahaa baadhitaano la sameeyey oo muujinaya in Maxamed bin Salmaan lagu helay dembi dila. Haddaba daraf ka duwan mid ay dadka badankood qabsadeen ayaynu inagu fiirin doonaa. Waa biyo kaba dhibcaan in qasriga boqortooyada Sacuudiga laga soo maleegay shirqoolkii lagu qaarajiyey Jamaal Khashoggi oo Oktoobar 2018 hilibkiisa lagu shiiday safaaradda Sacuudiga ay ku leeyihiin Istanbul, dalka Turkiga. Dilka weriye Khashoggi iyo dubistiisa haddii uu fulinteeda ku lug lahaa Maxamed bin Salmaan, waxaan iyana ahayn biyo kama dhibcaan inay gacmo badan oo dana kala duwan lahaa ay jiraan. Aan ugu horraysiino Turkiga iyo Iiraan oo ku bahoobay dhabarjebinta Sacuudiga khamiiska diimeed huwan. Basaasiinta dalka Turkigu waxay si hoose ula socdeen inuu dalkooda soo galay mid ka mid ah suxufiyiinta mucaarada habmaamulka boqortooyada Sacuudiga, laguna magacaabo Jamaal Khashoggi, oo wax ku qori jiray gogga aragtida ee saanta wargeyska Washington. Xogta basaasnimo ee Turkigu waxay kaloo caddaysay inay ogaayeen 27-kii bishii Sebteembar ee gugii 2018, 5 dharaarood ka hor dhimashada miskiinka la dahay. Afar wiil oo xooga kana tirsan qoyska boqortooyada ayaa si kadis ah ugu soo degay garoonka diyaaradaha gaarka ah ee Sabiha Gökçen Private. Waxaa laga war helay inay iibsadeen makiinadaha waaweyn ee hilibka lagu shiido, faashka lafaha lagu jajabiyo, foostooyin iyo aysidha hilibka dareeraha u rogto oo tiro badan. Agabkaas waxaa loo isticmaalay fulinta falka afka qalaad lagu yaqaano decapitation. Dowladda Turkiga iyagoo xogtaas haysta kana hortegi karayay, sababta ay uga jaakireen waxay ahayd in Sacuudiga in loo yeelo, Iiraanna fursadda way ka faa'iidaysatay. Kharajinta noocaas ah waxaa laga soo minguuriyey dalka Ruushka oo ku caan ahaa ruuxa ay caqabad u arkaan xubin isdhaaf ah in unug kasta xataa laga arki waayo. Sidaa darteed waxaa jira tuhun badan oo muujinaya in kaartada ay Ruushka lahaayeen se gacan labaad ay soo martay. Danta Ruushka ugu jirta fadeexadda Sacuudiga way iska caddahay: waa in la bahdilo saaxiib kasta oo Maraykanku leeyahay. Saaxiibtinimada Sacuudiga iyo Maraykanka way boqol gujirsatay. Shirkadaha shidaalka Aramco, afka qalaadna loogu yeedho Arabian American Company, 1933-kii la aasaasay, waa midda ugu horeysa dakhliga. Waxaa xusid mudan nidaam kasta oo aqalka cad yimaada marka uu cusub yahay in saaxiibkiisa Bariga Dhexe tashuush iyo khalkhal lagula jarmaado. Waxaa ku cadaynaysa marageeduna yahay arrimahaasi George W Bushkii koowaad markii uu Sadaam Xuseen weeraray dalka Kuwait. Sacuudiga waxaa loo daaray filim cabsi ah in Sadaam uu iyaga ku socdo, cidda keliya ee ka qaban kartana ay tahay Maraykanka. 2, Bill Clinton wuxuu Sacuudiga u furay suuq shidaalka looga bedelanayo hub ay isugu dhiibaan ummadaha Islaamka. 3, Buushkii yaraa wuxuu dhammaystiray qabyadii aabihiis. Wuxuu ku duulay Ciraaq oo ay Sacuudiga u arkeen cadow cidhib tiri doona haddii ay Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan isbahaysi la sameeyaan. 4, Barack Obama wuxuu gacan ka siiyey duminta dowladaha Islaamka si dulli iyo dayac looga dhigo ayna Sacuudigu ugu suuro gasho hogaaminta dowladaha Islaamka. 5, Donald Trump wuxuu markii uu xafiiska yimi wuxuu ku falaaday heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan, kaasi oo la odhan jiray Iiraan Nuclear Deal, taasoo Sacuudiga ku kaliiftay inay diracyada kor u xaytaan, lacag iyo shidaal jabanna Maraykanka sanka iyo afka kaga qulaamiyaan. 6, madaxweyne kasta oo aqalka cad yimaada wuxuu safarada bannaanka ugu baxayo ka bilaabaa dalka Sacuudiga. Waxay ka soo rartaan halkaasi kintaalo dahaba, iyagoo ka soo saxeexda heshiisyo muwaadiniinta Maraykanka u dana. Akhri buugga Obama uu kaga hadlayo siyaasadiisa iyo talada Maraykanka boggiisa safarkii Riyaad. Waqti xaadirkan qiimaha shidaalka Maraykanka cirka ayuu isku shareeray. 10-ka galaan waxaa lagu gadan jiray $24, iminkana wuxuu marayaa $33. Waa tusaalaha ugu sahlan ee lagu fahmi karo falsafada shake and bake, rux oo bislee, ama haddii aan si kale u dhigno, adlee dubo adlee daangeeso. Waan laayay. Waa ku mahadsan tahay wakhtigaaga qaaliga ah ee aad ku dhegaysatay ama ku daawatay barnaamijkan. Waxaa qoray Libaan Cabdi, waxaana idin socodsiinayay anigoo ah Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Lacagaha ma doontaa? Dooriskeed ma baadhaa? Beddel heer sarreeyiyo degdegoo fudayd badan, doolarkiiyo diinaarkiyo liirahoo ka sii daran, boonkoo ku daba jira ama yaanka dahabka, farangaadka daalacan, laantoo hirdoogliyo sida dirirka cawska, sida dirirka cawlka, duuduub dhammaanteed sariflahan ku soo durug. Jibriil Money Exchange. Ku sarrifo kana sarrifo sariflaha Jibriil Money Exchange goor kastoo aad joogto, adigoo isticmaalaya qaabka isweydaarsiga lacagta kaashka, doolarka, Saad iyo dahaba. Haddii aad doonayso adeega Saad, isticmaalkan qaabkan oo taabo markaad doolarkaaga kaash ka dhiganayso *377*304141* qadarka lacageed 4 gees. eDahab haddii aad doonayso inaad ka sariifato Jibriil Money Exchange, waxaad taabanaysaa *109*654421901* qadarka lacageed 4 gees. Shilin haddii aad doonayso inaad u bedelato dollar, waxaad taabanaysaa *119*654421901* qadarka lacageed 4 gees. Jibriil Money Exchange wuxuu diyaar u yahay shaqo hufan, qiimaha u wanaagsan mar walba, iyo inuu kaa caawiyo dhammaan baahiyahaaga sarif iyo isku bedelid lacagaha Saad iyo eDahab.